Xukuumadda Somaliland ayaa maanta amba bixisay ardaydii deeqda waxbarasho ka helay dalkaasi Itoobiya. Ardaydaasi oo tiradoodu dhan tahay 450 arday ayaa maanta waxaa si toos ah ay ugu ambabaxeen dhinaca dalkaasi Itoobiya, waxaana sii sagootiyey islamarkaasina amba bixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cismaan Jaamac Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, agaasimaha waaxda waxbarashada ee dowladda hoose Gabiley Master Muxyidiin Ciise iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan bahda waxbarashada Somaliland. Ardaydani oo ka kala yimiday gobollada kala duwan ee dalka, islamarkaasina saaka arooryadii hore si toosa uga soo ambabaxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasi oo xuduudka Somaliland iyo Itoobiya ay soo gaadhsiiyeen shirkadda socdaalka ee Sacaada Bas Cargo oo ka mid ah shirkadaha ugu horreeya dhinaca adeega isku socodka, islamarkaasina ah shirkadda basaskani ardayda lagu soo qaaday, ayaa waxay u gudbiyeen dhinaca xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale, waxaana si toosa ula wareegay islamarkaasina ay xuduudka Togwajaale ku sii sagootiyeen kalena wareegay ardaydani safiirka Somaliland u fadhiya caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Mas-uuliyiinta oo ka hadlay munaasabadaasi ay ardayda kusii amba bixinayeen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta dee ilaa doraato waxaa laydinku hayaa ama ilaa shalayto dardaaran iyo waano iyo wixii sidaa wax ku soo baran lahayd sida ugu wanaagsan ilaa doraad baa laydinla waday. Fursaddan aan uga faa'iidaysto horta marka ugu horeysa, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada Somaliland, inaynu tacsi aanu u dirayno marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan oo xalayto ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay ha u naxariisto, carruurtiisii iyo ubadkiisii iyo ehelkiisiina iyo asxaabtiisiina sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kale oon doonayaa inaan sheego, qofka ugu weyn ee ka muuqda deeqdan waxbarasho ee aad tegaysaan waxaa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey dadkan helay waxbarashadani inay sidaasi u helaan, suurtogeliyey weeyaan, oo qabtay oo ka howlgalay wax allayaala wixii suurtogelinayey in aad dhooftaan, in aad dhulkaa tagtaan, inaad wax soo barataan. Sida in badan lagu celceliyey, madaxweynaha tacabkiisa ha khasaarinina, waddanka tacabkiisa ha khasaarinina, idink waalidkiin tacabkiisa ha khasaarinina, idinkuna meel daran ha isdhigina. Waxaan idin odhan lahaa, qaar baan iminka arkaya meelahan yacyaacayo durtaba leh gaadhibaa igala tegey shahaadadiiyo kanaa wax sheeganaya. Shahaadadaada iyo waxaaga iyo waxaad haysato idil agtaada ku hayso, ha kaga tegin baska, cid ha u dhiibin. Waxaaga adigaa leh, waa inaad haysataa. Ama amarka laydin siiyo ee ah war baabuurkaasaa raacaysaan, inaa ag joogtaan oo aydaan ka fogaanin weeyaan. Intaasi inaad garataan oo ku camal fashaan ayaa laydinka doonaya. Waxaa meesha ku jirta in aydan waxbarashada khasaarin. Aad iyo aad bay u tahay arrin muhiim ah. Sida Daawud sheegayey, qarankan iyo dowladdii ina siisay iyo waalidkiina iyo labada waddanba waa ku khasaare. Cid kale aad heli lahayd oo qaadan lahayd arrin oo ka faa'iidaysan lahayd. Waxaan idin leenahay isilaaliya, wax soo barta, ha soo yaacina. Mar dhaweyd baa loogu
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Jaamac Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed, taliyaha immigrationka, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta kale goobta maraysa, dhammaan bahda saxaafadda, waxaa dhammaanteen ugu horrayn aynu maanta munaasabadeennan oo aynu iska bilaaban doonno insha Allah. Waxaan qaranka Somaliland farxad u ah runtii maanta in Ardaydii scholarshipka ahaydee waxaan kuuhi dalka Etoobiya noogu deeqaanu sii sagootiyayno, si aanba bixinayno. Goobtaynu ku sugannahay waa Wajaale, waa degmadii Wajaale oo weliba daantiisa Etoobiya iminka joognaa. Ardayda basaskii bay fuulaysaa, wakhtigoo iska bacad kulayla. Waxaan hadalka siinayaa taliyaha immigrationka degmada Wajaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay ayaa mahadleh. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha imtixaanaadka iyo dhammaan bahda waxbarashada. Waxaa noo farxada inaan maanta annagu haddaan nahay laanta socdaalka sii sabootin oo u shaqayno dhallinyartii Somaliland ee deeqaha waxbarasho ka heshay waddanka Etoobiya oo tiradoodu 400 oo qof ku dhowdahay. Waxaan u qabannay, maxaan ku dhahday, shaqo wanaagsan, si maxaan ku dhahday fiican baan ugu shaqaynay oo gacan fudud. Waxaanan u rajaynaynaa in insha Allah si wanaagsan wax u soo bartaan, dalkooda iyo dadkoodana anfaci doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda waxbarashada. Ilaahay badanka leeyahay insha Allah, laakiin waxaan idin soo dhaweynayaa Ethiopia, idinku soo dhaweynaya insha Allah. Laakiin waxaan doonayaa in ardayda ogaato inay dhibaato, yani sanadkii hore oo kale. Waxaan Ilaahay ka codsanaynaa inay dadaalaan, inay yani dee waxaa jirta inkastoo dee waxbarashada waxay ku xidhantay qofka siduu wax u barto, laakiinse waxaa loo baahan yahay inay is adkeeyaan, inay ogaadaan dee waxay u joogaan inay waxbarasho tahay, inaan ceebeen, idinkana is ceebeen. Marka waxaan u baahanay inaad sidii sanadkii hore aad dadkii markay yara fahmeen ama cuntadii fahmi waayeen, wax fahmi waayeen, iska yaaceen, looma baahna. Waxaa loo baahan inay is adkeeyaan. Dad adults baa tihiin, dad waaweyn baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad tustaan inaad dee ka soo bixi kartaan xilka. Anagana waxaa laidin qaban karaya waa idin qabanaya insha Allah bina alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay safiirka Somaliland fadhiya waxaan ku uri dalka Etoobiya, khaasatan magaalada Addis.
Ayaa ku jira halkan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gallo xafladdan sagootiska ah ee ubadkeennii ay dowladda Etoobiya inoo siisay scholarshipka aanu ku sii sagootiyeyno. Ardaydaasi oo 400 ka badan baa maanta halkan taagan. Waxay tegi doonaan jaamicadaha, waxay tegi doonaan Etoobiya. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya xidhiirka wanaagsan ee walaaltinimo, ee saaxiibtinimo ee aanu wadaagno. Waxaan carruurta u sheegaynaa, ubadka iyagan tegaya halkaasi, inay wax ka soo bartaan, cilmi ka soo bartaan, aqoon ka soo bartaan, inay ogaadaan inay yihiin safiirro jooga Etoobiya oo ka wakiila Somaliland. Waa inay noqdaan dad xishooda oo wax lagaga daydo ee aan laga xisho maarata, ay noqdaan arday fiican. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tacsiyo halkan uga diro taliyihii ciidanka booliiska Somaliland oo xaal sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaan rabaa in laga faa'iidaysto. Ilahay waxaan uga baryaa Ilahay naxariistii janna inuu ka waraabiyo, reer Somaliland sabir iyo iimaan ka siiyo. Marka intaa laga tago, runtii badi saakaa lala soo dardaarmo wasiirka iyo agaasimaha guud. Ardayda waxaa la soo odhanayey waa la soo yidhi, iminkana waa khaatimo khayrkii ugu dambeeyey oo horta waan idiin sii ducaynana inuu Ilaahay nabad idinku gaadhsiiya jaamacadihii aad u socoteen. Ta kale, kelmaddaasaan aad u adkaynaya uu safiirku ka dhawaajiyey runtii, oo aniguna doraad ka dhawaajiyey markii aynu gurigii shaqaalaha wada joognay. Waa ceeb weeyi in waxa weeyi niyadjab baa ku dhacaya dalka isna siiyey scholarshipka iyo dalka la siiyey iyo waalidka iyo ummaddii Somaliland oo dhan ee waayo waad khasaarisay. Waxa weeye waa kursi aad lumisay. Markaa min fadlakum markaad tagtaan, waa runtii safiirka way dhacdaa sanadkii dhowto qaar baa iminka Hargeysa dhex meeraysanaya oo le jaamacadahan tolow ha naloo ogolaado warsoodii scholarshipka ahaa iyo meelan waxba jirin, cabsi aan jirin, waxba aan jirin. Wix alla wixii adeer aad la dareentaan safaaradda la soo xidhiidha. Dabadeed isagaa xidhiir kala samaynaya dowladda Etoobiya. Sidii badowdayaan loo dhaqmin. Waxa weeye jaamacaddii baan afgaran waayo, waan baqayo, bas baan iska soo raaco, Hargeysaan ku soo noqday. Waa khasaare hagoogan adeer, waxaa inaga ilaaliya ereygaasa aad ii taabtay. Maalintii dhowtana waan ka hadalnay. Waxa weeye ardaydan dardaarankaa u wadaa.
Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya runtii dowladda Etoobiya oo runtii sanad walba scholarship inagu caawiso, weliba tiro fiicanna siisay. Dowladda Etoobiyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo intuu xilka hayey laba scholarship baa soo maray, labadiiba runtii si mug leh oo hagrasho la'aana u caawiyey ardaydii oo runtii aan hore loo arki jirin. Aad baan isagana ugu hambalyeynayna, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloo runtii aad ugu hambalyeynaya iyadana hawl adag kaga dhacday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud oo labaduba si hagrasho la'aana ardaydii u soo dhoweeyey. Qolada basaskana waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna si miyir ah oon isdhaafdhaaf lahayn, dee waa ubixii dalkaa la wadaaye, waa arday badan oo nagu qaaliya meesha maraysa. Marka waxa weeye iyagana inay si miyir qaba loo wado. Ardaydana waxaan leenahay nin waliba ha taxadiro aayar, waxa weeye shamdadaada ha iloobin, shamdad qof kale ha isku rarin, waa isku egyihin shamdaduhu had iyo jeer waxa dhaca.
11aad 2019-ka waxaan joognaa waddanka Etoobiya, qaybta Wajaale Etoobiya. Waxaanu sii sagooteynaa ardaydii deeqda waxbarasho ka helay. Labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya federaalka ee nagu caawisay scholarshipkan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna noolka ka soo bixiyey ardayda, wasaaradda waxbarashada wasiirku hogaaminayo iyo mas-uuliyiintii dhammaan. Waad aragtaan maanta abaabulka lasoo galay ardayda si loo soo gelbinayey. Waxaanu si nabada ugu wareejineynaa ambasadoorkii ama safiirkii Somaliland u fadhiyey Etoobiya, Ambasador Salaan Xasan Kayd, oo runtii ah isna shaqo fiican runtii hawshan ka qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidamada kala duwan, gaar ahaan ciidamada immigrationka iyo taliyaha immigrationka iyo shaqaalaha immigrationka Wajaale, oo runtii si fudud oo hagar la'aan ah ugu shaqeeya ardayda xaggeena Somalilanta. Dowladda Etoobiya lafteedana qaybta immigrationka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaad arkaysaan basaskii oo ardaydii lagu kala wareejinayo si hagarla'aan ah. Ardayda laftooda akhlaaq baa ka muuqata, waxaa ka muuqda markaa kala dambayn. Taa lafteeda waxa weeye waxaan ku dhiirigelinaa markay jaamacadaha tagaana inay saa u dhaqmaan. Oon u sii ducaynaa ardayda, waxaan u rajeynaa aqoon badan soo bartaan, waxaan u rajeynaa markaa inaanay ka soo noqonin jaamacadda ilaa ay dhammaystiranayaan. Aad iyo aad bay mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane Cismaan Jaamac Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda waxbarashada. Ilaahay badanka leeyahay insha Allah laakiin waxaan idin soo dhaweynayaa Ethiopia, idinku soo dhaweynaya insha Allah, laakiin waxaan doonayaa in ardayda ogaato inay dhibaato, yani sanadkii hore oo kale waxaan Ilaahay ka codsanaynaa inay dadaalaan, inay yani dee waxaa jirta inkastoo dee waxbarashada waxay ku xidhantay qofka siduu wax u barto, laakiinse waxaa loo baahan yahay inay is adkeeyaan, inay ogaadaan dee waxay u joogaan inay waxbarasho tahay, inaan ceebeen, idinkana is ceebeenin. Marka waxaan u baahanay inaad sidii sanadkii hore aad dadkii markay yara fahmeen ama cuntadii fahmi waayeen, wax fahmi waayeen, iska yaaceen, looma baahna. Waxaa loo baahan inay is adkeeyaan. Dad adults baa tihiin, dad waaweyn baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad tustaan inaad dee ka soo bixi kartaan xilka. Annagana waxaan idin qaban karaya waan idin qabanaya insha Allah bina alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay safiirka Somaliland fadhiya waxaan ku dalka Etoobiya, khaasatan magaalada Addis.
Sidoo kale mar aanu dareenkooda la wadaagnay ardaydii iyagu aanbabaxayay dalkaasi Etoobiya, islamarkaasina deeqda waxbarasho ka helay ee maanta lagu sii sagootiyey magaalada Wajaale, ayaa qaar ka mid a oo dareenkooda cabiraya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta waxaan ka socdaa scholarship jaamacadda Timacadde. Waxaana ku faraxsanahay sida ay wasaaradda waxbarashada Somaliland ay noo soo dhaweysay ee noo keentay ilaa daanta Shiro Wajaale. Waxaana ku baray jaamacadda loo yaqaano Maqale. Waxaan rajeynayaa in badan inaan farxad aan ku tegi doono, kaga soo noqon doonana insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka socdaa jaamacadda loo yaqaano Timacadde University Gabiley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore magacaygu waa Cabdimaalik Wasaar Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha dowladda, gaar ahaan Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay inaan helo scholarkan dowladda ay ka deeqda waxbarasho ka keentay dalka Etoobiya. Insha Allah bilaanka farxadeeda aad lama qiyaasi karo. Anigoo hadda dhameeyey digriigii, aan haddana chance master helay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka waxbarashada, ku-xigeenka, agaasimaha, dhammaan bahda waxbarashada, aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay intaayan ka badanba dadaalkiina kasii wada, intaayan kasii badanna Allah idila garab qabto insha Allah. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa bahda Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, hogaamiye gudoomiyaha dhexe Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac, agaasimaha Axmed Xasan Carwo. Iyagana leeyahay aad baa umahadsanta sida quruxda badan ii garab gasheen, ii taageerteen. Dhammaan ardayda safarka deeqda waxbarasho heshayna waxaan leeyahay aad baa xil qaran baa ina sugaya, ina dirtay. Waxaan ku jirnaa, waxaan ka socdaa Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda lowga. Qarankeena dirtay waynu ku soo celinaa feedback waxtar leh, feedback insha Allah bismillahi kariim qarankeena iyo dadkeena dalkeena anfaca insha Allah. Kuwii qarankii, dalkii, diintii, dadkaba ku anfacana cilmi anfacana Allah.
Walahi aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan ka socdaa jaamacaddana Maqale.
Maqala tegaysaa? Dugsigeed ka soo baxday?
Gacan Libaax Secondary School.
Gacan Libaax Secondary School. Ka waran dareenkaaga maanta?
Walahi aad baan u faraxsanahay.
Adiga ka waran dareenkaaga?
Walahi aad baan u faraxsanahay, masha Allah.
Dowladda Somaliland maxay kuu qabataa maanta?
Dowladda Somaliland mustaqbalkayga bay la dhistay. Aad baan u mahadcelinayaa run ahaantii.
Walaal, ka waran dareenkaaga adigoo ku bilaabay magacaaga?
Dareenkayga aad u fiican. Magacayga waa Ladda Baashabraale. Waxaana ka socdaa iskuulka Salaxley Elementary Schools.
Haye, jaamacaddaad tegaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mukhtar.
Hore.
السلام عليكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu Cabdinaasir Cabdidaawid, ka mid ah ardayda scholarshipka deeqda waxbarasho ugu baxaysa dalka Itoobiya. Waxaan ka mid ahay qolada masterta u baxaysa. Anigu waxaan ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sarkaal ka tirsan baan ahaa. Waxaan hadda helay deeq waxbarasho oo mastera dalka Itoobiya. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi oonle waa madaxweynihii waxqabadka, wasaaradda oo ugu horreeya wasiirka, ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, oo runtii halgan dheer iyo dadaal juhdi ku bixiyey sidii hawshan u qabsoomi lahayd. Runtii marxalado kala duwanna kala soo dabaashay ardayda. Maanta oo ugu dambayso nala jooga waxa weeye xadkii Wajaale oo Itoobiya aan u baxayno. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oon leeyahay dadaal dheer baad bixiseen. Waxaan kaloon aad waxa weeyaan doonayaa inaan fariin u diro dhammaan ardayda u baxaysa dalka Itoobiya ee scholarshipka u socota, post graduate iyo undergraduate labadaba. Waxaan leeyahay dalkiinnii ayaad u maqan tihiin. Qaranka cilmi waxa weeyaan u horseeda horumar iyo badhaadhe waxa weeyaan ayaa laga sugayaa. Aad baan dowladda Itoobiya ugu dambeyn baan u mahadnaqayaa runtii oo deeqda waxbarasho ugu deeqa dalka Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaala xuduudeedka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale.